Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, oo shirka furitaankiisa khudbad kooban ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in kheyraadka badda in si wanaagsan looga faa'iideysto horumar laga gaaray, islamarkaana dhaqaalaha dalka wax weyn uu kusoo kordhin doono. Shirkanina uu ka mid yahay shirarka muhiimka ah islamarkaana horitabinta dalka u leh.
Shirkan kalluumaysiga ee Soomaaliya runaantii waa shir muhiimadiisa leh. Dhaqaalaha Soomaaliya ugu badan ee shidaalka iyo kalluumaysiga iyo beeraha ayaa inta badan lagu sheegaa, xoolaha nool ayaa soo raaca. Marka haddaanu shirkani siday tahay uga faa'iidaysano, wax badan aan iskula meel dhigno, waxaan rajeynayaa dhaqaalaha Soomaaliya inuu wax badan iska beddelayo. Kalluumaysiga Soomaaliya annually 135 milyan ayaa lagu qiyaasaa. Haddii la develop gareeyo, la hormariyana, intaa iyo inka badan baa annually la gaarsiin karaa. Marka inaanu wadamo ku nool kalluunkeenna aan annagu deeqo u raadsanno, waxaa ka habboon inaan kalluunkeenna soo saaranno.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluuga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Axmed Xasan Aadan, oo furitaanka shirka ka sheegay in guulo wax ku ool ah laga gaaray golaha maamulka iyo horumarinta kalluumeysiga, ayaa waxa uu sheegay in mudnaanta koowaad la siiyey kalluumeysiga qaranka, isla markaana ay tahay in si weyn looga faa'iideysto.
Shirkan ahamiyadda uu inoo leeyahay oo runtii hadda aan rabo inaanu wax ka tilmaano kana dhegeysan doono riboorka la soo jeedin doono waxay tahay, waxaanu haysanaa ku faanaa xeebta Afrika u dhan inaanu leenahay kheyraad aad u tiro badan oo kala duwan oo badda ku jiro. Intaasi waa run, laakiin ma ka faa'iidaysanaa? Su-aashu waa maya. Maxaan uga faa'iidaysan weynay? Waa waxa aan rabno inaan xallinno, nalaka doonaya in annagu aan xal u helno. Waxaad moodaa waxaa naga dhiman wax yar oo ku talagal ah iyo go'aan ah oo aan qaadanno ganacsatadeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed inay u fahmaan waxa ku jira badda inay yihiin lacag adag ama dhaqaale aad iyo aad u xoog badan marka la soo saaro.
Wasaaradaha kalluumeysiga, kheyraadka badda ee dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir iyo Galmudug ayaa waxa ay sheegeen oo ka hadlay shirkani in shirka talooyin muhiim ah ay ku biiriyeen, loona baahan yahay in lasii hormariyo. Shirka ayaa marka lasoo gabagabeeyo waxaa laga soo saari doonaa war murtiyeed ku saabsan laguna faahfaahinayo qodobada la isku raacay inta shirkan uu ka socday magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.